Taas waxaa weeye gobolka Shabeellaha Hoose ayaan degannahay. Sideedda degmo oo gobolkaasa beesha aan ka soo jeedo Hawiye waxay u degan tahay sitaama, ma garan.
Hay.
Dhaqaala ugu fara badan oo hantida guursa iyo midaan guurinba iyagaa leh. Sandaadka laga shaqeeyay leeyihiin, shirkaday leeyihiin, taryaalaha waaweynay leeyihiin. Ilaahay markuu adduunka abuuray iyo haddana way deganaayeen. Dowladihii calanka markii la qaatay waxay ku lahaayeen xilal waaweyn oo xildhibaano ah iyo wasiire ka soo galay, xildhibaano ka soo galay. Waxaan federaalka markay yimideen arrintii si kale loo rogay, dad aan muwaadin ahayn oo meesha wax ku lahayn camalaa loola dhaqmay. Baawarkiiyaan ka maqannahay. Sideedaa degin ba annaga hal guddoomiye kuma lihiin daannaha beelaha Hawiye. Cashuurta laga qaado ay qaataan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaad og tihiin asendaadka iyo beeraha oo ka soo baxo oo ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose beeshaas aan sheegaha iskale, ma garat. Marka inaanaan muwaadin ahaana wax dhici kara ma ahan. Dhulka annaga aan deganiin oo Ilaahay makaniyey inta aan deganin hantida aan ku lahayn in la kugu taliyo anaan talada wax ku yeelan waa qaayo weynay. Beelaha afkoodaan ku hadlayaa. Waxaan rabaa inaan saxaafadda u mariyo madaxweyne Shariif. Waxaan weynay madaxweyne ku-xigeenkii uu naga ballan qaaday. Marka dadka Ilaahay tiradaa siiyey oo gobolkaa degan inay ka qadsanaadaan baawarka, oo haddiiba ay dhacdo ku-xigeen meel laga siiyo, waxaa weeye aad iyo aad mataqaanaa aan la qaadan karin oo liida waaye, wax dhici karana ma ahan.
Ma u gudbiseen madaxda maamulka deegaanka?
Horta aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto, wax badan aan la hadalnay, aan dhamaysto.
Soo koob waay.
Waxaad og tahay gobolka Banaadir in Puntland ahaa guddoomiye ka ah degmo ka mid ah, dagan Jarmal ahaa degmo ka mid a ka ah guddoomiye. Dadka Soomaaliyeed waa isla leeyahay dhulka, mar hadiiba uu deegaan meesha ka yahay uu degan yahay in loo sheegto ma ahan. Marka arrintaasaan annaga isku warsanay inaysanna qaban. Waxaan rabnaa degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose oo sideedda ah inaan taladeeda qaar yeelano oo guddoomiyeyaasha degmooyinka qaarna la siiyaan rabnaa, oo markay yartaa saddexna la siiyo. Od ogtahay gobolkaas Liil iyo Daame iyo Biimaalaa degan, Biimaal dhinaca xeebtay degan yihiin. Beelaha ugu waaweyn oo degan waa Digil iyo Daame oo ka diiwaan gashan. Markaan leeyahay Daame waa beesha Hawiye. Marka annaga waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo, annagoon cidna caayaynin, cidnana dee aan isu quurinay wax u dhibaan, haddana waxaanan ogolay annaga in mataqaanaa waxaan cadkanaga la qaataa inaan ogol. Wax badanaaba la qaato, waan ku sabraynay. Hadda waxaan usoo jeesanay, anugu hordhacaan ahay, waa leesoo daba socdaa, waa la egmada hadalka aan ku hadlayo, duubaan ahay, dadkaasaana ka soo jeedaa. Baawarka dhexda in lasoo dhigaan rabnaa oo waxaan leenahay aan qaadano, ma garata.
Ma la wadaagtay madaxda maamulka deegaanka?
Wax badanaan ku wada hadalnay, wax badanaan ku wada hadalnay.
Maxay kuu sheegeen marka?
Maya, dhiga laygu duleelay noqotay, dhiga laabu duleelay waa weyne, ma garata.
Ilaa goormay aad qabtaan cabashadan oo aad u sheegtay?
Wax badan waayo, wax badan waayo. Ilaa markii mataqaanaa la unkayey heshiisaan ku ahayn, wixii ka soo hara kursiga iyo inta kale waxaan leenahay inaan ka qaadanayno.
Sababta hadda aad u weysay Sababta hadda aad u weysay marka dib ugu laabateen oo ma weydiisin maxaa idin haysto oo aad
Nugula hadlay. Waan ku laabanay, waan ku dhegeysa, waan ku laabanay, iska hadlaan ma waan ku laabanay, waa weydiinay. Marka waxaan rabnaa annaga baawarka aan ku leenahay inaan helnaan rabnaa. Haddaanaan helina waa tashahaynaa.
Hadda ma jiro guddoomiye shaqeeyo. Dhibaato, colaad iyo dagaal iyo waxaan laga sheekayn karin baa gobolka ka jira. Inta badan degmooyinka maamulo ma lahan. Qaar rag baa iska sheegta oo aanan dowladdii iyo maamulkii gobolka ka jiray iyo kan guud ahaan Koonfur Galbeed u diiwaan gashanin. Gobolka dhib guud baa haystay. Maxaa weye hadda waxa u cabanaysaan xilli wax la magacaabo?
Fiiri, horta hadalkayga dhegeyso. Waxaa weeye aniga guddoomiyaha gobolka hadda waxba iima dhimintaan sheega maayo. System iyo wax dhisan uu yimid, waxba nooma dhibin annaga guddoomiyaha gobolka joogaahu. Waxaan ka hadlaha waa systemka guud oo sare, sidii wax ku bilaabeen iyo baawarka ay qaybiyeen ayaa mataqaanaa ayaa annaga ku jiilanahay.
Sideed degmaan
Mana aqbali karno, ma garat, ma aqbali karno.
Waa mahadsan tahay. Sideed
Wax badanaa sugaynoon lahayn de waxa weeye waxaan maqan waa soo socdaan. Mar haddii 3 sano wixii dhisan yihiin aana ka maqana in naloo taliyo dhaqaalaha iyo deegaanka iyo dadkanaga iyo gobolkiina aan degano dadka.
Waxa waa usoo laabanaya meel waxa ka hadlaysa usoo laabanaya. Waxaan rabnaa sideed
Warka iga boobin, aan dhameeyo, aan dhameeyo, wax yaraa iga dhimanay. Annaga beera kiraa ma saarnin, beera kiraa kama tabcano, guryo kiraana kuma jirno. Guryahaan leenaha degannahay, beero waaweyn oo aseendooyin oo laga shaqaystaan ku leenaha gobolka, dhaqaalaha ugu badanaan leenahay, hoteelada iyo carwooyin.
Waxaasoo dhan waa meel kale uga hadlaysaa.
Aan leenahay, dhegeysaade baawarka taas waxaa weeye gobolka Shabeellaha Hoose ayaan degannahay. Sideedda degmo oo gobolkaasa beesha aan ka soo jeedo Hawiye waxay u degan tahay sitaama, ma garan.
Hay.
Dhaqaalaha ugu fara badan oo hantida guursa iyo midaan guurinba iyagaa leh. Sandaadka laga shaqeeyay leeyihiin, shirkaday leeyihiin, taryaalaha waaweynay leeyihiin. Ilaahay markuu adduunka abuuray iyo haddana Way deganaayeen. Dowladihii calanka markii la qaatay waxay ku lahaayeen xilal waaweyn oo xildhibaano ah iyo wasiiro ka soo galay, xildhibaano ka soo galay. Waxaan federaalka markay yimideen arrintii si kale loo rogay, dad aan muwaadin ahayn oo meesha wax ku lahayn camalaa loola dhaqmay. Baawarkiiyaan ka maqannahay. Sideedaa degin ba annaga hal guddoomiye kuma lihiin daannaha beelaha Hawiye. Cashuurta laga qaado ay qaataan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaad og tihiin aseendaadka iyo beeraha ka soo baxo oo ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose, beeshaas aan sheegaha iskale, ma garat. Marka inaanaan muwaadin ahaanna wax dhici kara ma ahan. Dhulka annaga aan deganiin oo Ilaahay makaniyey, inta aan deganin hantida aan ku lahayn in la kugu taliyo anaan talada wax ku yeelan waa qaayo weynay. Beelaha afkoodaan ku hadlayaa. Waxaan rabaa inaan saxaafadda u mariyo madaxweyne Shariif. Waxaan weynay madaxweyne ku-xigeenkii uu naga ballan qaaday. Marka dadka Ilaahay tiradaa siiyey oo gobolkaa degan inay ka qadsanaadaan baawarka, oo haddiiba ay dhacdo ku-xigeen meel laga siiyo, waxaa weeye aad iyo aad mataqaanaa aan la qaadan karin oo liida waaye, wax dhici karana ma ahan.
Ma u gudbiseen madaxda maamulka deegaanka?
Horta aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto, wax badan aan la hadalnay, aan dhamaysto.
Soo koob waay.
Waxaad og tahay gobolka Banaadir in Puntland ahaa guddoomiye ka ah degmo kamid ah, dagaal Jamaba ahaa degmo kamida ka ah guddoomiye. Dadka Soomaaliyeed waa isla leeyahay dhulka, mar hadiiba uu deegaan meesha ka yahay, uu degan yahay, in loo sheegto maahan. Marka arrintaasaan annaga isku warsanay inaysanna qaban. Waxaan rabnaa degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose oo sideedda ah inaan taladeeda qaar yeelano, oo guddoomiyayaasha degmooyinka qaarna la siiyaan rabnaa, oo markay yartaa saddexna la siiyo. Od ogtahay gobolkaas Liil iyo Daame iyo Biimaalaa degan, Biimaal dhinaca xeebtay degan yihiin. Beelaha ugu waaweyn oo degan waa Digil iyo Daame oo ka diiwaan gashan. Markaan leeyahay Daame waa beesha Hawiye. Marka annaga waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo, annagoon cidna caayaynin, cidnana dee aan isu quurinay wax u dhibaan, haddana waxaanan ogolay annaga in mataqaanaa waxaan cadka annaga la qaata inaan ogol. Wax badanaaba la qaato, waan ku sabraynay. Hadda waxaan usoo jeesanay, anugu hordhacaan ahay, waa laysoo daba socdaa, waa la egmada hadalka aan ku hadlayo, duubaan ahay, dadkaasaana ka soo jeedaa. Baawarka dhexda in lasoo dhigaan rabnaa oo waxaan leenaha aan qaadano, ma garata.
Ma la wadaagtay madaxda maamulka deegaanka?
Wax badanaan ku wada hadalnay, wax badanaan ku wada hadalnay.
Maxay kuu sheegeen marka?
Maya, dhiga layru duleelay noqotay, dhiga laabu duleele waa weyne, ma garata.
Ilaa goormay aad qabtaan cabashadan oo aad u sheegtay?
Wax badan waayo, wax badan waayo. Ilaa markii mataqaanaa la unkayey heshiisaan ku ahayn, wixii ka soo hara kursiga iyo inta kale waxaan leenahay inaan ka qaadanayno.
Sababta hadda aad u weysay Sababta hadda aad u weysay marka dib ugu laabatayna ma weydiisin maxaa idin haysto oo aad
Waa nagula hadlay. Waan ku laabanay, waan ku dhegeysa, waan ku laabanay, iska hadlaan ma waan ku laabanay, waa weydiinay. Marka waxaan rabnaa annaga baawarka aan ku leenahay inaan helnaan rabnaa. Haddaanaan helinna waa tashahaynaa.
Hadda ma jiro guddoomiye shaqeeyo. Dhibaato, colaad iyo dagaal iyo waxaan laga sheekayn karin baa gobolka ka jira. Inta badan degmooyinka maamulo ma lahan, qaar rag baa iska sheegta oo aanan dowladdii iyo maamulkii gobolka ka jiray iyo kan guud ahaan ee Koonfur Galbeed u diiwaan gashanin. Gobolka dhib guud baa haystay. Maxaa weye hadda waxa u cabanaysaan xilli wax la magacaabo?
Fiiri, horta hadalkayga dhegeyso. Waxaa weeye aniga guddoomiyaha gobolka hadda waxba iima dhimin, kaa sheega maayo. System iyo wax dhisan uu yimid, waxba nooma dhibin annaga guddoomiyaha gobolka joogaahu. Waxaan ka hadlaha waa systemka guud oo sare, sidii wax ku bilaabeen iyo baawarka ay qaybiyeen ayaa mataqaanaa ayaa annaga ku jiilanahay.
Sideed degmaan gobolka.
Mana aqbali karno, ma garat, ma aqbali karno.
Waa mahadsan tahay. Sideed degmo.
Wax badanaa sugaynoon lahayn de waxa weeye waxaan maqan waa soo socdaan. Mar haddii 3 sano wixii dhisan yihiin aana ka maqana in naloo taliyo dhaqaalaha iyo deegaanka iyo dadkanagii iyo gobolkiina aan degano dadka.
Waxa waa usoo laabanaya meel waxa ka hadlaysa usoo laabanaya. Waxaan rabnaa sideed.
Warka iga boobin, aan dhameeyo, aan dhameeyo, wax yaraa iga dhimanay. Annaga beera kiraa ma saarnin, beera kiraa kama tabcano, guryo kiraana kuma jirno, guryahaan leenaha degannahay, beero waaweyn oo aseendooyin oo laga shaqaystaan ku leenahay gobolka, dhaqaalaha ugu badanaan leenahay, hoteelada iyo carwooyin.
Waxaasoo dhan waa meel kale uga hadlaysaa.
Aan leenahay, dhegeysaate baawarka intaas waxaa weeye gobolka Shabeellaha Hoose ayaan degannahay. Sideedda degmo oo gobolkaasa beesha aan kasoo jeedo Hawiye waxay u degan tahay sitaada, ma garan.
Hay.
Dhaqaalaha ugu fara badanoo hantida guursa iyo midaan guurinba iyagaa leh. Sandaadka laga shaqeeyay leeyihiin, shirkadahay leeyihiin, taryaalaha waaweynay leeyihiin. Ilaahay markuu adduunka abuuray iyo haddana way deganaayeen. Dowladihii calanka markii la qaatay waxay ku lahaayeen xilal waaweyn oo xildhibaano ah iyo wasiiro ka soo galay, xildhibaano ka soo galay. Waxaan federaalka markay yimideen arrintii si kale loo rogay, dad aan muwaadin ahayn oo meesha wax ku lahayn camalaa loola dhaqmay. Baawarkiiyaan ka maqannahay.
Sideeddaa degmo annaga hal guddoomiye kuma lihiin daanaha beelaha Hawiye. Cashuurta laga qaado ay qaataan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaad og tihiin aseendaadka iyo beeraha oo ka soo baxo oo ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose, beeshaas aan sheegaha iskale, ma garat. Marka inaanaan muwaadin ahaana wax dhici kara ma ahan. Dhulka annaga aan deganiin oo Ilaahay makaniyey, inta aan deganin hantida aan ku lahayn in nala kugu taliyo anaan talada wax ku yeelan waa qaado weynay. Beelaha afkoodaan ku hadlayaa. Waxaan rabaa inaan saxaafadda u mariyo Madaxweyne Shariif. Waxaan weynay madaxweyne ku-xigeenkii uu naga ballan qaaday. Marka dadka Ilaahay tiradaa siiyey oo gobolkaa degan inay ka qaadsanaadaan baawarka, oo haddiiba ay dhacdo ku-xigeen meel laga siiyo, wax waxaa weeye aad iyo aad mataqaana aan la qaadan karin oo liida waaye, wax dhici karana ma ahan.
Ma u gudbiseen madaxda maamulka deegaanka?
Horta aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto, wax badan aan la hadal.